Ciidamada militariga wadanka Suudaan ayaa waxay mar kale ay la wareegeen gacan ku haynta xaruntii bangiga dhexe ee ku tiila magaalada Khartoum iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah, maalin kadib markii lala wareegay madaxtooyada wadanka Suudaan ee ku tiila magaalada Khartoum. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay mar kale ay gudaha ay maanta u galeen xaruntii bangiga dhexe oo ay horey ay gacanta ugu haysay ciidamada RSF, balse haatan militariga wadanka Suudaan ayaa mar kale waxay dib ula wareegeen xarunta bangiga dhexe kadib muddo 2 sana kadib. Arrimahan oo dhan ayaana sidoo kale waxay markaasi ay la xiriiraan xilli markaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaallo culus ay markaasi ka soconayeen qeybo ka mid ah gudaha magaalada Khartoum iyo sidoo kale hareeraheeda, taasoo ugu dambeyntii u suurtagelisay militariga wadanka Suudaan in ay la wareegaan gacan ku haynta caasimadda magaalada Khartoum ee wadanka Suudaan. Mas-uuliyiin kala duwan oo caalamka ku kala sugan ayaana sidoo kale durbaba waxay markaasi ay ugu hambaliyeeyeen ciidamada militariga wadanka Suudaan dib u qabsashada magaaladaasi iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah. RSF ayaana sidoo kale markan inta ugu badan waxay u muuqdaan in markaasi looga awood roonaaday gudaha wadanka Suudaan, iyadoona sidoo kale goobihii muhiimka ahaa lagala wareego ay ugu horeyso caasimadda. Tallaabooyinkan oo dhan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi kusoo aadayaan xilli markaasi militariga wadanka Suudaan ay dagaal ceri dhul ay ku qaadeen goobaha kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamada RSF, kuwaasi oo dagaalada kula jiray militariga wadanka Suudaan. Waxyaabaha kasoo kordha xaaladda wadanka Suudaan halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.